Cumar Alfaaruuq Ilaahay Madiinat Almunawar uu Ilaahay shahaado ku siiyey. Marka qusuur baa Ilaahay jannada muuminiinta ugu diyaariyey, qusuur ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka. Haweeney duqa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaa bay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, islaan, yaa Rasuul Allah, bal jannada iiga sheekay," bay ku tiri, jannadan mushtaaqadu ahee, shawquljanna markaa iyadana ku jira. Markaa buu nabigu ku yidhi: "Islaan duqa jannada ma galaysa," buu yidhi. Way naxday, aqalkeedii bay ku noqotay, oyday. Markaaba nebiga loo sheego oo lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, islaantii heblaayo duqda ahayd ee jannada ku weydiisay ee aad ku tidhi islaan duqa jannada ma geli doonto, way ooyeysaayo aqalkeedii bay fadhidaa, Nebi Allow." Markaabuu nebigu ku yidhi: "U sheega oo waxaad ku tidhaahdaan iyadoo da'daasa jannada geli mayse, iyadoo inan yaroo 30 jira laga dhigay bay jannada geli doontaa ku dhahda," buu rasuulku yidhi. Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Shaab buu qofku noqonayaa markuu jannada galayo. Adoo gaboobay jannada ma gelaysid, adigoo murugaysana jannada ma gelaysid. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina baa Ilaahay yidhi. Albaabka jannada markay mu'miniintu ay joogsadaan, waxli wixii amraadda qalbiga ku tacalluqdo oo dhan, xasadka iyo buqdiga iyo maaragtaane macsiyo jacaylka iyo khafladda iyo maaragtaane cadaawadda iyo cadhabadnida, sifaadka xunxun ee damiimada, ta muuqata iyo ta daakhiliga labadaba, halka albaabka jannada qofka muuminka lagaga reebaya. Jannada qofku wuxuu galayaa isagoo caafimaad qaba ayuu galayaa, isagoo 30 jir da'diisa lagu soo celiyey buu galayaa, isagoo maaragtaane haniya buu galayaa, isagoo loo bishaareeyey nolol daa'ima buu jannada galayaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, waina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Ya ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, waya ahla annaari khuluudun bilaa mowt, walciyaadu billah. Muuminiintu markay jannada ay galaan, adduunka dusheedii acmaal bay la yimaadeen. Acmaal, salaadiisii buu arkayaa waxay u qabatay, adkaartuu sameeyey buu arkayaa waxa Ilaahay ugu diyaariyey, sunnuhuu tukanayay wuxuu ku helay buu arkayaa, sadaqaduu bixiyey wuxuu ku helay buu arkayaa, miskiin hadduu wax siiyey wuxuu ku helay buu arkayaa. Jannada ayaa Ilaahay tusinayaa naciimteedii. Markaasuu qofku xanuunsanaya. Afar shay buu qofku xasuusan: geeridii buu xasuusan, gabowgii buu xasuusan, bugtaantii buu xasuusan, baahidii buu xasuusan, murugtii buu xasuusan. Xagga Ilaahay baa dhawaaq ka iman doonaa oo la odhan doonaa: "Ahlaljannow, maanta laga bilaabaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin nolol dhimasho dambe aanan ka dambayn." Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Allah inaga dhiga kuwaas.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.